Soo duubo haddeertaan xitaa hadda fiidiyoga aan duubayo, macnaha dad badan ay igu mashquulsan, maxaa yeele waa meel banaan camal ah.
Waxa la diiday waa films. Filmiskana macnahees waxaa waaye waa
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah Imaan Amiin iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabta, maanta sidaa oo jeedin waxaan umaleynaya inaan ka maqnaa YouTube-keyga ama channelkeyga ilaa iyo 4 beel. Fiidiyoga ugu dambeey aan soo gelinaa wuxuu ahaa waa kii walaalkeyga uu fadhiyey. Waxaan arkay dad badan oo dhahaya macnaha aawa Imaan, channelka adi maa la wareegsatay, saan miya, khababac miya? Maya, ee asiga ma la wareegin. Maxaa yeelay maalintii ugu dambeysay aniga waxa ka igu dhacayay maalintaasiti aniga u dambeyn inaan fiidiyo duubo. Labada fiidiyo ugu dambeey wuxuu ahaa mid prank iyo mid walaalkeyga oo wax ka hadlaayo, wax faa'iida leh. Okay, markaasaan arkay dad badan oo commentii kasoo dhahaya macnaha Imaan, channelka adi maa la wareegtay, ee Moha adi maa la wareegtay saan. Horta walaalkeygii aniga ee channelkan same noo yahay, maxaa yeelay asiga hadduu duubi, aniga haddaan duu, same waayo. Marka asxaabta idinka dabageeyo, alxamdulilah. Horta maalmahan waxa uu maqnaa wax kale ma ahan, waa idin sheegaa. Horta intaan idin sheegin, maasha Allah, horta dad badanaa arkay Instagramka luuqa ii soo galay oo dhahay macnaha Imaan, waxa kuugu dhacay waan ognahay, ee noo soo noqo. Alxamdulilah, haddana waxa igu dhacan oo idin sheegayo, aniga waxa igu dhacay wax kale ma ahan, xogoo yar waa xanuunsaday. Xanuunkaasiti inkastoo ay yareen, mid normal ay iska ahayd, maxaa yeelay waan dhaqaaqi waa wax waan duubi kari waayey, like hadalka xitaa waa dhiwaayey. Waa dareemi kartaa qofka marna haddii hadalkaas dhiwaayo wax ma samayn karo, waxna ma duubi karo. Marka asxaabta, horta waxaan u mahad celiyaa dadka i dareemeen oo luuqa Instagramka ii soo galeen, macnaha oo ay dhaheen Imaan, Ilaaha ku caafiyo, waxaan kugu dhacay. Alxamdulilah, hadda Ilaah wuu i caafiyey, waan hadli karaa, wax walba waan samayn karaa, maasha Allah. Haddana waa kana, waa soo istaagay inaa idinka wax idiin soo duubaan jeclaystay, taasna waan ku faraxsanahay. Dadka ayakana macnaha ila soo hadleen, luuq ii soo galeen, waxaan idin leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta ila soo hadlay iyo inta ila soo hadashay dhammaan, horta qof aan u kala qaadaya male. Inta ila soo hadashay waa u mahad celinaa, inta kaleetana waa u mahad celinaa. Haddii inaa ogaan doontiin oo malena waxay ugu dhacay iyo labadan beri waxaan u maqnaay, taas aan ka gudubna. Horta maalmahaneeti sidaa ogtihiin wararka ama idaacadaha waxaa ka maqlaysaan in waddanka aan hadda joogno in la diiday in fiideo lasoo duubo. Haddeertaan xitaa hadda fiideoga aan duubayo, macnaha dad badan ay igu mashquulsan, maxaa yeele waa meel banaan camal ah uu isoo fiirinaya. Maanta ma dhihi kari, like in la diiday saasaa ku cadeynaya waddanka hadda aan joogno siduu isoo fiirino aqligaagaa diidaa, ma fahantay? Marka anyway asxaabta, dhibaatooyinka jirta ayadana taas way ka mid tahay, inkastoo hadda cabsi cabsi ay noogu jirto iyo buuq iyo wax ay noogu furmatay, maxaa yeelay mar haddii waddanka aad joogtid ay dowlad ka dhisan tahay oo amarkeeda la qaadanayo oo qof walba amarkeeda la cadeecayo, waxaa naqanaya marka in aa hadalkaas adigana aa maqashid. Marka anyway asxaabta, laakiin dadka qaar waxay dhahaan guryaha oo lagu duuban karaa, dadka qaarna waxay dhahaan ma lagu duuban karo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah taasna inaan ka badbaadi doono, waana ka badbaadinaa insha Allah. Idaacadaha waxaan ka maqalnay in la sameysanayo kaarar oo dowladda loo tagayo, sharciyooyin la soo qaadanayo, waxyaabahaasi camal. Marka insha Allah waxaan rajeynaa taasina inay noo hagaagi doonto, si nidaam ay noogu dhammaan doonto. Markaana asxaabta ujeedin enjoy weyn soo qabto maanta anigaas isku dhiriraan aan fahanti wax mana qaban karo. Waa laakiin enjoy isku dhiriraan.
Khayaana sameeyey, laakiin makaa yeelay, maxaa u sameey Suuriya? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Enjoy asxaabta, salaam, enjoy ka dhigto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirba, meel walbo aad joogtiin, nooc walbo aatiin, waxaa idin leenahay Yes, maqribnimo wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta nin yaho arinaas.
Gabar waaye, gabar iyo wiil waa maxaa dhihi enjoy niman yahow.
Niman yaho akhyaaray amaan sigsig.
Dad yahow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa wada socotiin dhammaan newsyada, waa ka wada aragteen aan umaleynaya, sida Malaysia adiga oo newska ay usoo saartay in oo social mediaha iyo YouTubers iyo waxyaalahaas ku saasaabsan oo in oo la mamnuucay oo kale waa jirtaa, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin sida ay dadka u qaateen way ka duwan tahay, sida kale ma aha. Waxa la diiday waa films. Filmskana macnahees waxa waaye waa wax 3 hours and 1 hour and above, wax kasii dheer oo sii soconaya amal waaye, dadka qaar sida ay sheegayaan waaye. Marka qofka YouTuberka ah keliya waxa waaye hadda u badato 10 minute, 20 minute meelahaas oo kale waaye. Ninkaasna waa u fasaxan yahay sidaan filayo, laakiin sida xaqiiqda dhabta ah ma sheegi kari. Adiga waxay leeyihiin dadka qaarkiisa YouTuberka oo meelahan joojoogo ay soo bandhigeen meelaa la tagaa, registration la sameynaa. Waxa keliya ay doonayaan waxa waaye in registration la sameeyo oo license inaad u haysatid, ID card lagu qoro, sidii yacni official ahaan adiga YouTube inaad leedahay, YouTube-kaas inuu adiga kuu shaqaynayo, inaad meeshaas xafiis inaad tagtid, form soo buuxi, saasay rabaan. Marka hadda dadkii hore, dad waxaa jirta oo dibadda banaanadiisa, Malaysia banaanadeeda wax ka soo samaysteen iyo wax oo dad qaarna inta oo ku samaysteen. Marka dadkaas oo kale hadda iyo koo waa la aruurina haddii la dhaho, sidee waaye? Dowlad waay, dowlad weyn waay, horta way suurta geli kartaa, laakiin sidee ayaga ku track garay karaan, sidee ku ogaan karaan? Taasaa isweydiin mudan. Ada ma isleedahay, ma isweydiisis taas in yacni haddii aniga aan dhaho isoo register Garay aanan tagin xafiiskooda oo YouTube-kay shaqadeeda aan iska wato, enjoygayga aan wato, ama guri aan ku duuba ama musqulba aan ku duuba, banaanada haddii oo ligu arki lahay ma laga qabanayo. Marka hooshayda haddii guriga aan kusii koobo, aan iska sii wato, ayaga dowladda miyay ogaan karaan waay?
Horta Enjoy, macnaha horta waxaanid social media ba ogtahay, ama Instagram ha ahaado ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, maxaa yeelay waa wax furan locationkiisa, Enjoy. Dowladda maanta hadday dhahdo waxaasaan ku dhawaaqaynaa, shirkadooyinka dhan maaragta, Enjoy.
Laakiin locationka adaa daari karo, adaa damin karo.
Okay, kan teleefonkaaga lasoo raacaa, Enjoy, nambarkaagaa furan. Like nambarkaaga YouTube ku xiran, Gmailka nambarkaaga ku xiran, Enjoy.
Si fiican.
Waxyaabahaas dhan hadda haddii adiga maaragtay tusaale ahaan lagu soo damco, Enjoy, inaad figanaysa ma kultahay? Ma kultahay, Enjoy?
Maya, meel ahane, laakiin
Yeah, that's asigana taasita camal waa YouTube Enjoy.
Marka waxaa isweydiin mudan waay sababta ay u mamnuuceen, waay yani ujeedada ay kale yihiin in YouTubers wax ma la duubi karo, way duubi karaan, yani qorshe noocaas maxaa ka dambeeya? Ma fahmi kartaa?
Wallahi horta Enjoy, horta dad wax lay sheegaan, horta adduunkanida ogtaa, Enjoy. Qof walba wax la sheegaa. Qof wuxuu leeyahay saana loo diidi, qof saana loo diidi, qof saana loo diidi.
Okay, ujeedada ka dambeysa wax kale ma aha. Waxaa jirta inta lockdownka lagu jiray, waxaa jirtay magaciisa nin oo barnaamij Aljazeera ah wuxuu ka sameeyey Malaysia dhexdiisa, dadka si ula dhaqmayaan iyo dadka nolosha oo xaqiiqda dhabta ah uu ka hadlay. Dadkana marka xaqiiqda dhabta waxaa waye dadkan inay kastoo yar oo dad oo in la dhex galo cunsuriyiin iyo waxyaalahaas ay yihiin, ma faham? Sidaasaa lagu xantaa. Salaada masaajidka markaa dukanaysa, haddaa farta yariista maaragtay markaa u dhawaysa, way kaa sikanayaan ina dis ina oo space inaanay dhexeeya waaye. Waa la yaabaan marka ugu horeeya Malaysia aan soo galay, waxyaalaha igu yaab badnaayo ay ahayd masaajid aan ku dugtay. Masaajidka markuu dugtay imaamka waxaa maqli jirnay "Istawuu safuufakum" la dhihi jirno. Farta yariista markaa u dhawaysid, fartiiba waa kaa sikanaa. Masaajidka laantay saas waa ilaan aniga ninkayga mujada igu xanaaqaya markii dhowr mar markii saas arkay dadaan Soomaaliya aan weydiiyay, dadkan saas waa in lagu dhawaado ma ogola waaye. Ka waranba islaamnimada waan kula sheeganaya. Marka waxyaalahaas oo ka hadlay afaarahaas oo kale, sidaas darteeda marka mamnuucab laga dhigin. Wax ajaaniib ah, zafanii ah, kullina zafanii ka dhigno, saasay go'aan ku gaareen.
Enjoy, horta hal su'aal aan ku weydiinaa. Su-aasha ay ku weydiinaa waxa ay tahay, macnaha adiga saameyn ma kuu yeelanaya inaa YouTube-kan oo zabniin la dhigo?
Aniga horta saameyn waa igu yeelinaya, mana igu yeelinays. Aniga horta YouTube hadda waa aragtay oo official oo aniga magaceyga oo ku qoran oo aniga oo enjoygeyga ah ma jiro. Saaxiibyaashayda, tiimkayga enjoya aan wada socono, dadkaasaa ma aragtay aan inta badan enjoy ula galaa, mogtahay? Marka taas haddii ayaga dhibaatadii ayaga ku timaadana, anigana waa igu imaadi maha. Marka taas waa, brother.
Marka Enjoy, adina aad iyo aad u mahadsantahay, brother, maadaama waqtigaagana siisay. Markaana asxaabta, macnaha Enjoy inaan ka faa'iideyna oo malaynaa sababta oo loo xiray. Ana xitaa waan ka faa'iiday, sababtoo ah saas ma ogeyn aniga. Maxaa yeelay sababtoo ah ma ogaan karin, macnaha qofkii ila hadlabe, macnaha xanuunka dartiisa waan ka xanaaqay. Boos xanuunna ma lagu sheegaayo marba oo madax meelahan ay kamid tahay, waa xanuun oo macnaha awoodi karin, aan isxamili karin. Marka asxaabta, wax kalena ma aha xanuunkaasi haddaan idin sheegaa, macnaha goos xanuun waaye. Gooska macnaha waxaan isku isticmaalay qaboob iyo kuleel. Marka asxaabta, adigana hadda i daawanayo, lacalla haddii aad qaboob iyo kuleel aad la isticmaasho, iska ilaali, sababtoo ah wax laga yaaba sida aniga i qabato inaa adiga ku qabato. Marka aniga mara wax aniga i qabto inaa adiga ku qabato, ma fahantay? Marka asxaabta, muuqaaladeena insha Allah intaan ma kusoo istaagi doonto haddii oo sidaasi ay tahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inay sidaasi tile u dhacdo oo toban tobankeena daqiiqo anagana la fasaxo oo nalo macnaha idinka enjoy team wixiina iska duubta. Shariif Sangus naftigiisa waxaa isdhaha hadiiba YouTube khataatadan iyo waxaa ay bilaabatay, ani waa guura astaa. Maxaasba guura meeshii kale hataa guur wiil khataata le waa mar Malaysia dhanaa khataata ee ma fahantaada, wadankan joogna khataata waa. Marka asxaabta, anigana intaas rabaa muuqaalka inaa kusoo gogoyey, balse hal fariinaa rabaa inaa inta dadka ugu reebo. Qofka aniga macnaha i wax saarayo, waxaa rabaa inaa fariin u dhaho. Macnaha horta dadka waxay dhahaan lagu xantaa lahay lagu soo xasuustaa ka horeyso. Saxna waaye. Macnaha qof haddii aad xamatid, waxaad ka yareynaysaa dembigiisa ama waxaad ka dhimaysaa dembiyaalkii uu soo galay, wax kasii dhimaysaa. Waa adigoo walaalkaaga hilibkiisa oo jarjaraysa oo kaleete. Marka aniga macnaha waxaan dhihi lahaa dadka sidaas samaynayo iska yareeya, enjoy iska dhiga, xabad xabadeeda tiin yaanil dareemin, enjoy iska dhiga. Marka asxaabta, aniga muuqaalka inta kusoo gogooya, muuqaalka xiga intaan ku kulmayna waxaad kegtaydaa siyaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Sacdiya kale adi ani ila simo, sogolaabtayda macaan ila sikaseewa, sobod bebi igu soo siko, suuradaadan ka hele ani simaseewa. Santaagan santaagan bebi adi kumarona, santaagan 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 macan adi kumarona santaagan. Aniga beri beri waa bes, iskaabulanimadan waa bes aniga.
Bikaash waa bes, shiiqa labalamiyo waa bes, ana iyo subag sariirtaan ku cabaa suguwa suguwa.